Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa qado aan inaba caadi ahayn, qado casuumaad dhadhan macaan leh, aad iyo aad u fudud, ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada. Videoga hadduu idin cajab geliyo, like garee, si share gareeya. Waa qado isku dheelitiran, dhammaystiran, aad aad uga heli doontaan biidnillah, insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Like hanaga baqiilina, dhiirgelin ayay noo tahay. Videogana kor ayay u qaadaysaa. Ilaa dhammaadka la socda. Meeshan waxaan ku haystaa baaquli. Waxaan rabaa inaan digaagan kusoo rido. Digaagan waxaa waaye midkiis wato, asxaabta. Kan lugulugahana waan hayaa. Marka kan waxaa waaye wuu iswataa isaga dhan, waa un soo nadiifinayaa, kabacdi koraan wax ka marinaya. Sidoo kale waa 1 kiilo, kan kalena lugulugaha waa 1 kiilo. Waa kana. Waxaa rabaa isagoo dhan inaan sameeyo, insha Allah. Ila socda, waan soo nadiifinaya, waan isku soo laabanaynaa. Asxaabteeda, inta waxaa igu jiro spices iyo khudaar aan raba inaan korka ka mariyo. Waa basal aan soo xoqay iyo toon aan soo xoqay. Saa ujeediinba, waa basal iyo toon aan soo xoqay. Toonta laba xabeeheed, basashana jab. Sidoo kale yaanyo waaye taas aan soo xoqay iyadana. Yaanyada hal xabay ahayd oo si fiican u kartay. Sidoo kale liinta ayaan rabaa inaan korka uga soo daadiyo. Liinta hal xabo waaye, marka biyaheeda unbaa loo baahan yahay, ayada ha ku xoqin. Marka wakaasa saas markaa ugu soo meertid, waxawaaye meeshaas gacantaada ayaad uga ilaalinaysaa miraha. Wakaasa, biyaha unbaa loo baahan yahay. Markaa meeshaa kusoo shubtid, waxawaaye haddana waxaa kusoo darsanaya xawaajiyaal kala duwan. Marka sidoo kale caano yogurt ayaan kusoo darayaa. Ila socda, asxaabteeda. Taa waa cusbo aan kusoo daray, qiyaasi ugu filan. Sidoo kale caano garoor waaye kan ama yogurt saa u taqaanidba. Caano garoora inta badan isticmaalaa ama suusac. Sidoo kale inta waxaan ku haystaa chicken masala. Kani waa kan loogu talagalay digaaga, waxyaraan kusoo daray, qiyaas ku filan. Sidoo kale waxaa meeshan ku haystaa xawaash, isagana qiyaas yar waa igu filan. Waxaan kusoo daray paprika, barbarooniga shiidan oo guduudan. Sidoo kale kan waa filfil, ma badna iyadana, ha ka badinin. Digaag waaye kaasne, ha ku badinin, waxyar ku dar waaye, cusbada un badiyey. Sidoo kale saliid waaye taasaa ujeedaan, ayadana qiyaas igu filan waaye. Intaas marka kusoo dartid iyo xawaajiyaasha noocii raba ha ahaado oo guriga ku yaalo oo carfis ka mid ah, waxaa waaye waad isku qasaysaa, si fiican isku dhexgelinaysaa, asxaabta. Intaan dhadhan macaan bay u yeelayaan digaaga, caraf bay kaaga dhigayaan. Digaagii waan soo dhaqay, asxaabta, nadiif baa kasoo dhigay. Qal iyo waxaan kusoo dhaqay cusbo, waa nadiif. Inta waxawaaye si fiicana u marmarineysaa, kuwa kalena waa soo qabanaysaa, waad marmarineysaa. Waxawaaye intaa marisid horey kama duweysid, waa inaad dhigtaa ilaa muddo hal saac haddii aa waqti haysatid. Haddii aa waqti haynin, 30 daqiiqo waa khasab, waayo carfiskan dhan hadhowdi jirka ayuu ka galayaa, dhadhan fiican uun u yeeli doonaa. Laakiin hadda intaa marisid horey haddaa ka dubtid, hadhowdi dhadhanka lagama dareemayo in wax la mariyay in kaleba. Soo hadda si fiican baa u marineysaa isaga dhan, kor ilaa hoos. Waa kaasaa, maasha Allah. Si fiican markaad u marisid, waxaad usoo diyaarsanaysaa bac aad korka ka saartid. Waa kana, bacdaasaan usoo diyaarsaday. Bacda waxaa waaye way huurineysaa, asxaabta. Haddii ay heli karin, weel culus ayaad korka ka saareysaa. Waa kaasaa. Waxaan dhigayaa muddo 30 daqiiqo kaamil ah, geesaan iska dhigaya, shukumaanaan kor kasii saarayaa. Intaas bariiskiiyaan sii diyaarinaynaa. Ila socda, asxaabta qaaliga ah, insha Allah. Digsi baan dabka soo saaray, waxaan kusoo shubayaa saliid qiyaas igu filan. Waa kana bariiska karinayo, waxaa waaye 2 kiilo. Marka saliidda qiyaasta igu filan waaye taasi. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa basal, hal xabaan soo jarjaray waaye. Aad bay u kululaatay saliidana, waa ka baqayaa, aaday u kululaatay. Marka asxaabta dabka u gaabiyay, hadda waa kusoo shubay. Basashi way yaro kartay, ma guduudanin, laakiin waxaa kusoo darsanayaa xawaajiyaal ama carfis kala duwan.
Asxaabteyda, hadda waan ka qaadayaa daboolka. Waxaa kusoo darayaa waa filfil, filfil waay taasi. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa qorfe, qorfaha caadiga waa haddii haysid midka shiidan waa okay. Kani waa heelka shiidan, asxaabta, midka kalena wuu ii yaalaa, balse kana isticmaalayaa. Intaas markaa kusoo dartid oo isku yara huurisid, waad isku walaaqaysaa. Sidoo kale tuun ayaa kusoo darsanaysaa haddii aa rabtid. Asxaabteeda, intaas markaa isku gadgadisid oo yaro huurisid, haddana waxaad ku dareysaa xawaajiyaal kala duwan, waayo bariiska waxaan rabaa inuu noqdo bariis cad aan digaaga iyo maraqeedii korka uga daadsho, insha Allah, markay noo soo karto waaye. Balse hadda meelay taalaa, weli lama gaarin kariskeeda. Xawaajiyaan kusoo daray, asxaabay, kaas xawaaji uu ahaa. Kan waxaa waaye mix spices, waa xawaajiyaal isku jirjiro, asagane caraf unbuu kaaga sii dhigayaa. Intaas markaa kusoo dartid, waa isku walaaqaysaa. Haddana waxaan kusoo darsanayaa oo kale, waa kana, way isku huureen, way yaraadeen xataa. Bariiskiyaa soo diyaariyaan, soo nadiifiyey, asxaabta. Sidoo kale biyo kulul ayaa agteeda yaalo, biyaa usoo karkarinaysaa bariiska, asxaabe. Waa kaasaa, dabkan waa inaa u yara gaabisaa suu kaaga sii dhegin. Bariiska dhana inta kusoo shubaya, insha Allah. Sidoo kale maraq digaag ha ka hilmaamin, muhiim waaye. Dadka qaar ma jeclo, balse aniga muhiim u yahay maraq digaag, waayo beef iyo maraq digaag waxay isdhaamaan ma lahan. Marka maraq digaag waa waxaa kusoo kornay, waana isticmaalaynaa, insha Allah. Waka hadda bariiska markaan kusoo shubay, dabkii baan u dheereeyey, waan ku qaleynayaa. Markaa ku qaleysid, waxaa waaye waad ku dabooleysaa. 2 minute kadib wuu yaro wuu qaleysmaa, ma garat? Marka waad gedgedineysaa, kabacdi wixii dhadhamis ah ayaa kusoo dareysaa, hadday ahaato cusbo, maraq digaag. Kabacdi waad biyeyneysaa. Biyahana mar walbo bariiska iyo biyaha ha isla simanaadaan, okay? Biyaha ha ka badinin. Haddii aad ka badisid, wuxuu kaa noqonayaa jileec saa-id ah. Haddii aad ku yareysid, waad huurineysaa, no problem, adeeg kaama noqonayo. Marka wakaa, asxaabta, waa ujeediinaan filayaa. Hadda waxaan kusoo darsanayaa biyo, waan yaro daboolay. Haddana waad ujeediin, bariis wuxuu kusoo baxayaa caraf badan oo maasha Allah eh. Marka wakaa, maraq digaag waay kaasina. Sidoo kale cusbo waan kusoo darsanayaa, qiyaas igu filan, kama badinaye. Wakaa, waa kaasaa. Intaasaan isku gedgedinaa, waan soo biyeynaya, asxaabteeda. Si fiican markaad isku gedgedisid, waxaa waa soo biyeyneysaa. Biyaha, saan hore inkugu sheegaba, mar walbo qiyaasa ahaadaan, bariiska iyo biyaha isla simanaadaan. Hadda saa ujeediin, bariiskayga waa ka saa u badan yahay, waa ujeediin. Biyahana wax yar unbaa ka kormariyey, waa ina bariiska laga dhex arkaa biyaha. Hadda saa ujeediinbo, dabka ayaan u dheereynayaa, waan daboolay. Markuu yaro gursado, bac ayaan korka ka saarayaa. Markaan arko inuu gursaday, bacda aluminiumka ayaan kor ka saarayaa, dabkan u gaabinayaa. 30 daqiiqo huuris unbuu ku karayaa, insha Allah. Digaaga usoo laabtay, asxaabay, iyo waxaa ka maqnaa 45 daqiiqo. Haddii aad rabtid, hal saac waa ka maqnaan kartaa, dhib ma jiro. Asxaabta, hadda waxaa waaye waxaan soo qaatay weelkii aan foornada kula gelin lahaa. Saxankaana saliid marinayaa ku filan ya kariska kaliya oo dhiman. Marka foornada le lagu karinaa, ayada dhib ma lahan. Saliid ayaan kusoo shubayaa, kabacdi digaagaa soo saaraneynaa. Markaa si fiican u marisid, waa inaad digaaga soo saartaa. Waa kana, waa ujeedaana filaya, asxaabta. Luguluguhiyaa geesaha uga soo daadinayaa, waa kaasa. Kabacdi maraqii oo ku haray ayaa korka uga soo daadshay, waa kaasa, asxaabteeda. Waxaa waaye bac ayaan korka ka saarayaa, bacda aluminiumka ujeedaan. Waxaan saas u yeelayan waxaa waaye markii foornada la geliyay si ay Hadhowdi isugu hurto oo maxeeday u karto si fiican. Weliba foornada waxay ku jireysaa muddo hal saac kaamil ah ayadoo daboolan. Waxaa u geynayaa 250, 250, hal saac kaamil ah. Saas ogaada. Intaas waxaan sii karsanayaa baradhadii aa ujeedeen korka aan uga daadiyey, baradho iyo karooto iyo waxyaro oo digirta cagaarka ah ayaan rabaa inaan yaro boobsiiyo intuu foornada noogu jiro. Hal saac kaamil oo ku jiro asaa ku sheegayba. 250-na waa ugeeyey foornada. Yaa aad bay u kulushaa. Marka waxaan saas u yeelay waxaa waaya digaaga dhaqsi ma karo, marka wuuna huurayaa, ma gubanaya, ha ka baqin. Wakaasaa baradhadii way kartay, tiishaa ii yaala meesha, waa kusoo daadinayaa si uga dhuuqda saliidda. Wakaasaa qeybtan waxaa waye korkaa looga daadinayaa, caraf bay kaga dhigayaan sidoo kale qurux, maasha Allah. Marka wakaasa waa kasoo bixiyey. Haddana waxaa soo saarayaa kaaroodkii iyo maxay ahayd digirta cagaarka ah, waan buubsiinaya insha Allah. Asxaabteeda ila socda idin leeyahay. Videogan please, waqti dheer ayaan geliyey, hadduu idin soo gaaro like-ta ha ka baqiilina, idhiirigeliya dee asxaabta. Waxaa waaye video la duubayo ciyaar ma ahan, adiga muddo ku dhawaad 2 saac camal aa taagnaaneysaa. Marka creditkiisa siiya insha Allah, adinkaa idin dadaaloyaa, adinkana dee ha idin jebinina oo like-ta iyo share-kaba kusii qabta. Aada iyo aadna waa idinkaga mahad celinaya waqti kasta sidaad ii support gareysaan. Hadda waxaan usoo laabtay digaagii, muddo ku dhan hal saac ayuu ku jiray foornada. Waxaan rabaa inaan bacdaa kore ka qaado oon guduudiyo. Marka wakaasa waa idin tusayaa. Waxaan hubaa inuu karay, balse ma guduudanin, wuu isku huuray, si fiican ayuu u karay. Waxawaaye guduudis unba u dhiman. Marka asxaabta waan kasoo dejinayaa hadda. Waa kana, waan kasoo bixiyey foornada. Wakaa biyaha idin sheegaya waaye, bariiska ayaan korka uga daadin doonaa si uu dhadhan macaan u yeesho oo maasha Allah usii noqdo. Marka hadda wuu karay, balse ma guduudanin sooma. Marka dhib ma lahan, gadaal ayaan ka guduudinaynaa. Biyaha ayaan meel kusoo shubayaa baaquli, kabacdi foornada ayaan ku celinayaa muddo 30 daqiiqo kaamil ah ayuu haddana ku jirayaa foornada. Saas ogaada asxaabteeda sharafta badan. Asaga dhan hal saac iyo bar ayaan ku kariyey, waayo lugulugaha 40 daqiiqa ku karin kartaa, laakiin markuu iswato waxawaaye inaa waqti fiican siisid waaye inuu si fiican kaaga karo ooda ku degdegin, haddii kale ceyriin ayaa cuneysaa. Hadda saa ujeediin, biyihii waa kasoo gadiyey, foornada ayaan kusoo celiyey. 30 daqiiqo kaliya ayaan sugayaa insha Allah, waynu isku soo laaban doonaa after 30 minutes. Waa kana asxaabta, waab iga guban gaaray oo intaa salaad ku maqnaa. Waa kaasa, wuu karay, aada buu u karay, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, waad ujeedaan siduu kusoo baxay quruxda bariiskii, digaagii, baradhadii iyo khudaartii yareed. Ukuntii kama maqno, basbaaskii, salarkii, mooskii. Waa inaa soo diyaarisaa cabitaan oo maasha Allah babaay ah ayaan u diyaariyey. Waa maasha Allah cunto healthy ah oo casuumaad ama casho, yaa casho sharaf waa insha Allah. Kasoo tuura idin leeyahay. Waxaan filayaa inaad ka faa-iideen videogan oodan ku khasaareen. Soo tijaabiya asxaabteyda. Waxaa haddii aad ka hesheen, liketa iyo share-kaba haka baqiilina, iskugu keesoo dara. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan aada iila socoteen. Ilaah ajar xasan idinka siiyo. Waa kaasaa basbaaska, haddii aa rabtay korka ayaa uga daadinaysaa. Mooskii wixii dhan adiga waaye, sharaxaada dhankaa waaye insha Allah. Waxaa rabtay inaa idiin soo geliyo commentiga hoos igu soo qora, asxaabteeda quruxda badan. Insha Allah waxyaabo kalena waa soo wadaa. Stay tuned, gambaleelka furta haddii agu cusubtiina. Soo dhawaada channelka, channelkiina waaye. Subscribe-ka noo saara, gambaleelkana furta si aad daawadaha ugu horeeya aad u noqotaan. Haddii aa horey noola joogteen, sida caada ahayd like-ta dhacdhac nagu siiya. Intaan video waa video isku kulmayno, sidaas iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.